Walaalayaal, maadaama guriga noola dhisay, noola qurxiyey, waxay dhahaan culummada islaamka, waxay leeyihiin tacmiirka Ilaahay uu sheegay inamaa yacmuru uu dhahay qaybo badan uu ka koobay. Camiritaanka dhismada la dhisiyo saan loo dhisay oo masaajidkan dhiskaas kala dhiskaas kala dhis la dhahaa camirad waaye. Waxaa kale camiradda in raangigan la mariyo la qurxiyo camirad waaye. Mahallaan faankan iyo dabaylaan qaboojiyaan in lagu xiri waa camirad waaye. In ma garanaysaa baraafuun iyo catir iyo udug la geliyo iyo la qaajiyo, la qaaciyo oo la oonsi la geliyo waxaa waaye camirad waaye. Laakiin camiradda ugu weyn waxaa waaye in lagu tukado, qur-aan lagu aqriyo gudahooda, in la dhex fadhiisto, lagu tukado, qur-aan lagu aqriyo, Ilaahay dikrigiisa lagu haayo, Alla lagu xuso subxaanahu wa tacaala ayaa camiradda ugu weyn taas waaye. Marka guriga haddii noola dhisay oo maanta aan inteenaan joogno, laakiin casirkii ay laba qof kusoo tukadaan, maqribkii ay hal qof isku tukado, duhurkii ay maal saas la yeela, arrintaas arrin as mudan yahay maaha. Guriga Ilaahay oo saa noolo noogula dhisay, mar horena aan leen masaajid aan rabnaa, masaajid aan noola dhisay, idaacadaha iyo adduunka dhan marag aan gelino nagala maqlay. Masaajidkan danaad noqonin masaajid khaali ah oon la joogin oo cidlo ah oo ay kabilaayda ku dhalata ay degta aan laga dhigin. Masaajidka ha la camiro, ha laga shaqaysiiyo. Haddii ma garanaysaa dadkii walaalaha oo dhisay waxay rabeen dukaan ay fureen, beecsharay Ilaahay la samaysteen. Dukaanka dadka inay wax ka gataan la raban idinka waay, wax inay gataan la rabana waa waxaa waaye beecsharadan, waxaa waaye cibaadadaas waaye, cibaadada in cibaadada lagu badiyo, quraan akhriska lagu badiyo, ee ma garanaysaa adkaarta lagu badiyo, subxaana Allah, alxamdulilah, boqol boqol, kun kun, milyan milyan loo aqriyo, la dhex fadhiyo ayaa la rabaa. Marka aan isu garabsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan maaragtay ka baryaynaa. Dadka loo waqfay oo qofkii ugu horreeyey Abisheekh Ibraahim uu ka mid yahay oo dhulka bixiyey, iyo qofkii kale, gabadhii kale walaashan oo qaybta dambe ayadana bixisay, ayaga dadkaas dad sahlan ma aha. Waa aasaaska dhulka isku taagay in masaajidkaba dadka bixiy waay. Way dhinteen qaarkood, qaarna inay nool yihiin laga yaabaa. Ilaahay subxaan, labadood ma dhinteen, labadood ma tageen. Ilaahay subxaana wa tacaala ma'wigooda iyo hoygooda Ilaahay janno iyo firdowsa Allah ka dhigo. Sidaasoo kaleeto Abisheekh Ibraahim ninka isku hooyadaayana saaxiibka ahaa Xaaji Buulow, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala janno Allah ku siiyo, Allah iska cafiye, Ilaahay ha cafiyo asagana, Ilaahay jannaha ku siiyo, ha gurubkaas Allah raaciyo, asagana Allah raaciyo, Ilaahay ha iska cafiyo dembigiisa, Ilaahay ha u dhaafo iyo dunuubtooda dhammaantood Allah u dhaafo.
Dabcan codadkooda ayaa kusoo noqonaya inaad dhegaystaan aan u malayna. Sheekha idaacadda ka hadlaayay waa ka Sheekh Ibraahim Luqmaan, waa kan oo codkiisa soo noqonayay. Waxaa waaye marka isagana mahad gooni ayaan u celinaya. Ilaahay ha ku barakeeyo, carabkaadana cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo, codkaadana Ilaahay ha kuu furo ayaan ku leenahay. Adigana aad u mahadsan tahay. Guddiga masaajidku ayagana habeen iyo dhaar aanan saaxanin oo waxaa waaye masaajidkan siduu ku dhismi lahaa meel kasta u tageen, masaajido badan u tageen, dad badan oo muslimiin ah oo khayr jecel ayaa masaajidka arrintiisa aad ula riyaaqeen oo wax fara badan kusoo darsadeen. Waxaa ugu badnaa masaajidka ruuxu ugu badnaa shakhsiga oo masaajidka wax kusoo darsaday gabar oo Maraykanka jirta ay waaye oo la yidhahda Sahara, oo lacag waxay ku darsatay ilaa 2,500,000 ah. Gabadhaas waxaan rabaa Ilahay hadaba barakey inaad faatixada u martaan. Waxaa waaye waxayna ka sadaqaysay hooyadeed ay ka sadaq. Marka hore inay dhul u gado ayay masaajidka ay damacsaneed. Kadib dhulkia marka wax khilaaf baa ka imaaday. Kadib marka waxay go'aansatay marka inta tabarteeda iyo dhulkaas qiimihiisa inay masaajidkan ay ku darto, ilaa 2.5 milyan ay masaajidka ay ku dartay. Ayadana waxaa la dhihi karaa foundationkaas waxa ka soo qaaday ilaa roofinka keenay gabadhaas ayay ahayd. Kadib marka shakhsiyaad badan oo lacag ku darsadeen way jiraan. Kadib marka familiga mobilization oo familiga dhexdeeda dadka aqrabada ah ayaan ka dhex bilaabnay oo 4 bilood plan, 4 bilood oo lacag loogu bixinaayo. Waxaa suurtagashay marka in masaajidkii roofinga aan saarno, macnaha jiingada aan saarno. Kadib marka arrimihii masaajidka marka waa isfurfureen, waa isfurfureen. Waxaa dhacday marka hal ruux inuu na siiyo safiitada, waxaa dhacday hal ruux inuu noo gada gogosha hadda meesha taalo, waxaa dhacday hal ruux inuu raangiga uu noo mariyo. Marka dad fara badan oo Ilaahay aan meeshaan kusoo koobi karin, ruuxii ugu yar uu shilin uu kusoo darsaday ayaa masaajidka ka qayb qaatay.
Dhib badan yahay. Annaga codkayga unbaan ku sadaqaystay, xooggayga iyo maalkay ma aanan gelinin. Codkaas ayaan Ilaahay ugu dhowaaday, waana dhismay, Ilaahayna waa u barinay. Marka intee dhammaan oo magaalada degan, tuulada degan, dhulka la baxeen, xooggooda geliyeen, caqligooda geliyeen, maalkooda Kale walaalaha naga maqan oo dibadda iyo bannaanka iyo Nairobi iyo meelaha kale jirana, iyagana maalkooda Allah u barakeeya, Ilaahay dembigooda ha dhaafa, dembi waalidiintooda ha dhaafa. Waa u ducaynaynaa marka.
Fiican baa loo hagaajiyey, waana wax lagu farxo. Dadka muslimiinta xoolahoodii iyo juhdigoodii iyo lacagtoodii inay geliyaan guryaha Ilaahay, maxaa yeelay guryaha Ilaahay wax u maqan ma leh, dowlad u maqan ma leh, wax mas-uul ka oo dowlad ahaana ma jiro. Marka dadka inay iskaashadaan oo masaajidii ay dhistaan, waxaa u taagan culummada ayaa u taagan, oo hadda Sheekh Wash, imaam al-aima masaajidada Mandera Countyga, imaamkoodii mas-uulkoodii waaye. Asaga wax jab kuma hayo, laakiin waa un dad iskaashaday oo meeshii masaajid ka jiraba in masaajidka soo si loo dhis lahay laga wada qayb qaato waaye. Waana sharci, ajir badanna waa laga helayaa. Mahadna waan u celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, gabadha Zahra iyo sheekhii dhulka bixiyey, Sheekh Ibraahim, iyo Xaaji Bilow naftiisa masaajidka waxbuu ku leeyahay u dhisa wuu rabay, laakiin haddana asagii waa tegay, Allah u naxariistay, meel fiican Allaha geeya. Haddana wiilashiisii ay haddana wax ku dareen oo masaajidkii wax ku darsadeen. Marka insha Allah dadkaas dhammaantood waa u ducaynaynaa, khayrana mudan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan Star FM iyo dadka gacanta ku haya, Xaaji Maxamuud iyo Xaaji Maxamuud iyo Xaaji Maxamed, waa laba xaaji. Marka ayagana waa madaarista iyo masaajidda iyo ka qayb qaadashadooda si fiican bay uga qayb qaataan. Mida kale, masaajidkan haddii lis waxaa loo baahan yahay masaajidka in wax lagu akhristo, masaajidka akhris laga bilaabo, tacliim lagu bilaabo. Muslimiinta meesha wax ku akhristaan waa masaajidka.
Masaajidkan siduu ku camirmi lahaa, dacwo waa inta la helo. Labadiisa gees waa intay tacliin ka socoto. Sheekh Cabdirasaaqaa joogo, Sheekh maxaa jooga, Sheekh Saciidaa joogo, tacliin waa inta la qabto. Midda kale, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala dacwada markuu ku hadlay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, quu anfusakum, naftiina u diga. Nafta meesha loogu digi lahaa, loogu baraarujin lahaa waa masaajidaha loo soo kalaho, salaadaha masaajidaha la keeno. Masaajidka aadanka ada maqlaaya, cidda salaad kuma ansaxayso. Haddaa waqtiga Nabi Maxamed la joogi lahaa, dadkaas waa lasoo gubi lahaa. Nabi sala Allahu alay wasalam muxuu hamay dadka maaragtay xaafadaha ku gudaa, dhalinyar intuu qaato, qoryo gurto, nin kale tuji uu dhaho, asaga kuwaas uu soo gubo. Aadanka haddaas maqlayi madaxaada waay. Ninka indhoolka Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo Madiino jooga, yaa Rasuulallah, indhoolaan nahay yiri, meesha waa beelo beelo, meel la maraayo malaa yidhi. Intay fasaxdaan rabaan cidda ku tuuta kaca yidhi. Markuu ka sii laabtay u yeeray, ma maqli yidhi aadanka? Nacamuu yidhi. Ajiibaa la dhahay, rusqu ma kartid. Jihaadka marka la jihaadayo, qaybna way sujuuday, qaybna way taagnaani, xabadiyo socoto iyo seeftiyo socoto, yaa jamaacada laga zuuli waayo. Jamaacadaan iska fududaysanayno, guryahan lagu gugubanayn, dabaashan socoto, dadkay guryaha ku gubi, salaadaha iyo hadaa la yaaco, salaadaha meeshay ku tega waa inta. Taas waa quu anfusakum, intaan ku dadaalo nafteenna iyo caruurteenna. Caruurta jazaaka Allahu khayr. Hadda inta fadhidi boodbood iyo orod orod kuma arkin, waa adaabtaas, maasha Allah. Caruurta Allah barakeeyo. Saas edabtaas ilmaha lagu baraarujiyo. Wa andir cashiirata alaqrabiin, qaraabada waa inta loo yeero, qaraabada waa inta loo yeero. Hadda siyaasaa jirta, siyaasada qolo qola loola fadhiisanaya dadka. Kebera kaalayahay, reer Cabdinuur kaaliyahay, reer Shakuur kaaliyahay, reer Kaahiya kaaliyahay, reer Hebelow kaaliyahay, reer Koresho kaaliyahay. Saasaa la rabaa dacwada inta loo yeero. Kaa reer Cabdinuur, kii aan salaada tukanaynin lasoo qabto, kii qur-aanka aqaanin la baro. Sidii siyaasada marka dadka la dhisayo liisu baraarujinayo, yaa la rabaa qaraabadan inta loo baraarujiyo. Wa andir, ilaahuna amrayo, udiga qaraabadiinna.
Bixiyo inta dhimato qubuurtan ka buuxdo, Ilahay jannada ku wada waraabiyo. Gees ahaan maxaan ku rahdaa aabihii Sheekh Ibraahim, Ilaahay maxaan ku rahdaa jannada ha ku waraabiyo. Masaajidkan intaan maxaan ku rahdaa lagu tukanayo oo macnaha jero oo socdo, waxa weeyaan lagu cibaadaysanayo, ajira u soconay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibna Aadam inqataca camaluhu ilaa min thalaat. Haddaa macnaha bani aadamka dhinto, camalkiisa waa go'aya buu ilaa saddex shay aan gooye. Saddexda shay aan gooye waxaa ka mid ah waxaa weeyaan sadaqa macnaha jaariya oo soconayso. Sadaqada jaariyada oo soconayso waxaa ka mid ah masaajidkan macnaha la dhisaa ka mid ah. Canug maxaa ku leedahaa Meelaha cunugaas Ilaahay kuusoo barinayo, jannada Ilaahay maxaa rabaa, ajirka waa ku soconaya. Masaajidaad dhistay, beeraad maxaa ku samaysay ood sadaqaysay, intii beertaas lamaalayo masaajidka lagu tukanayo, lagu cibaadaysanayo, waxaa waaye ajirka waa ku soconaya 100 sano ama 200 sano ka hor haddaad dhimid hataa. Waxaa kaloo maxaa ku radaa lagu intifaacayo oo u soconaysa ajirkiisa cilmi, maxaa kale lagu intifaacay gadaashiisa, cilmiga dad bari gadaashiisa lagu intifaacaya. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala intii masaajidkan dhistay iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta shilin ku darsatay, kulli waxaa weeyaan wakaalo xasanada macnaha salkooda gaari.